Dowladda Mareykanka ayaa bogaadisay doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee shalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo dalbatay in sidoo kale si deg deg ah loo dedejiyo doorashada harsan ee madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo bartamaha bisha May ee sanadkan inay ka qabsoonto caasimadda. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku tidhi: "Waxaan hambalyo u dirayaa hogaamiyaasha cusub ee loo doortay baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Xilli xasaasi ah ayayna dalka la wareegi doonaan mas-uuliyaddooda. Waxaan ku boorinayaa in si deg deg ah oo nabad ah ay isku wareejiyaan xilka, sidoo kalena lasoo gebagabeeyo doorashooyinka kale harsan. Waxaana la qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu dhammaystirayo hanaanka doorashada Soomaaliya." Gabagabada doorashada guddoonka baarlamaanka waxaa sidoo kale ay bogaadiyeen saaxiibada caalamka ama beesha caalamka oo ina qoraal sidan oo kale soo saareen. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay soo dhaweynayaan natiijooyinka guusha leh ee kusoo idlaatay tartanka ay goobjooga ka ahayeen ee guddoonka aqalka sare oo dhacay 26-kii Abriil iyo guddoonka golaha shacabka oo isna dhacay 27-kii Abriil iyo 28-kii Abriil. Waxaan hambalyo u diraynaa guddoomiyaasha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u gutaan waajibaadkooda muhiimka xilliga xasaasiga ah ay Soomaaliya ku jirto, ayaa lagu yiri war qoraal oo ayna soo saareen maanta Jimcaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay caasimadda. Kadib dib u dhac caqabado badan oo dabadheeraaday oo ku yimid soo xulista iyo xubnaha baarlamaanka cusub, ayaa ugu dambeyn hadda muuqata in guul weyn laga gaaray oo la doortay guddoonka baarlamaanka. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaanba dadkii kasoo shaqeeyay howshan iyo baarlamaanka cusub, ayaa lagu yiri qoraalka. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka sidoo kale waxay ku boorinayaan in doorashada madaxweynaha la dedejiyo, sida ugu dhaqsiyaha badanna la qabto. 25-ka bisha May ayaa horey wakiilada beesha caalamka u sheegeen in Soomaaliya ay weyn karto kaalmada dhaqaale ee ka hesho dalka dibaddiisa. Waxaase muuqata in hadda dalka uu yeeshay hoggaan baarlamaan oo labadiisa aqal la doortay, waxaana harsan doorashada madaxweynaha oo ayna loo badinayo ugu dambeyn 15-ka bisha May fooda nagu soo hayso inay dhici doonto.